Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha madasha jooga iyo dadweynaha naga daawanaya live-kaba, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa sessionkeenii maalinta labaad ee u bixinay sheeko ardaa ama sheeko khafiif ah oo qof hogaamiye fieldka ah aanu waraysi kooban la yeelan doono, ka warrami doono balhayaankiisa fieldka, halkuu ka soo gaadhay ilaa intuu madax noqonayay. Maanta waxaa noogu marti ah subaxa Engineer Cali Bosir oo managerka Enterprise Solutions Telesom, xilal kala duwanna ka soo qabtay, maanta xilkaa haya. Marka sida caadadan u ahaydba, in yaroo kooban oo tacriifa waxaa iska bixinaya injineerka, insha Allah. Marka injineerkan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirka, weliba anigoo 4tii sano u dambeysay sanadkan afaraadka aan la soo waday, aan ka qaybgeli jiray conference walba ay wasaaraddu qabato, isla markaana runtii aan dareemayo horumar aad u fiican inuu jiro sanadba sanad ka dambeysa, in wax casri ah, wax advance lasoo bandhigayo. Taana waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda oo ugu horeeyo wasiir Dr. Cabdiweli. Intaa marka laga yimaado, sanadkan sheekadu way ka duwan tahay. Waxaa la yidhi dab ayaa la isku shidayaa marka aan maqlay fireside chat iyo wax noocaas oo kale ah, laakiin waxaan u fahmuun inay tahay sheeko yaroo loogu talagalay dhallinyarada in ay khibradda ka faa'iidaystaan. Marka mana doonaya inaan taariikhdeeda iyo historygayga aan ka sheekeeyo, waayo waxba idinkuma soo kordhinayso taariikh ahaan, laakiin waxaan doonaya wax idin motivate gareeyo inaan idinku soo daro. Laakiin mar haddii su'aal layga dhigo, lay weydiiyey, dadka waxaa loo kala qaadaa marka laga hadlayo technology adaptationka, generations ayaa loo kala qaadaa. Waxaa jira Generation X, waxaa jira Generation Z iyo qolo la yidhahdo millennium. Marka haddaan yaro waadixiyana, Generation X ku waxa weeyaan safkan hore iyo safka ku xiga malaha ayaa noqon doona Generation X. Waxa ka dambeeyana waa Generation Z, oo dee tiimamkaa dambe, dhalinyarada xagga dambe fadhiya. Waa marka laga hadla da-un ma aha, waa technology adaptation. Marka anigu waxaan isku tiriyaa Generation Z. Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan, de markaan garaadsadayba teknolojiyada runtii waan la bilaabay. Waxbarashadeedana waxay ka soo bilaabatay dalalka Carabta ayaan kusoo barbaaray, xaggaas wax kusoo dhigtay. Kadibna Yurub ayaan u wareegay, dalka la yidhaahdo Finland ayaan jaamacaddeedii iyo waxbarashadii kusoo bartay, anagoo kusoo taqusay qaybta telecommunication softwareka la yidhaahdo. Alxamdulilah, waxaan fursad u helay meelihii ugu muhiimsaneed ee teknolojiyada aqoonteeda laga faa'iidaysan karo inaan ka soo shaqeeyey, ay ka mid tahay research and developmentiga shirkadaha markaa ugu caansana adduunka waqtigaasi ee kala ahaayeen shirkadda Nokia, Ericsson iyo Siemens, oo ahaa saddexdii shirkad ay ugu haystay teknolojiyada waqtiga. Intaas nagaga filan oo malaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, maanta waxaa tahay madaxa enterpriseska solutionska Telesom. Kolley in badanna fieldka waad kusoo jirtay. Skill gap meela aad dareemaysaa ma jira, shaqooyin shirkadaada iyo suuqaba markaad eegtay u baahan in dhallinyaradu haddii halkaa xoogga saari lahayd, walle fursado badan oo shaqa ayay heli lahayd, oo aad isweydiiso fursado dayacan oo taagan?
Dabcan dhalinyarada ICT-ga gaar ahaan barata waa dadka ugu fursadda fiican aan isleeyahay maanta, waayo baahida Somaliland ay u qabto teknolojiyada aad bay u ballaaran tahay. Anagu ka shirkad ahaana iyo shirkadaha kale teknolojiyada iyaguna wayna la dareensan yihiin in baahi xoog badan aan u qabno skillska loo baahan yahay in teknolojiyada horumar fiican laga gaaro. Weli shirkaduhu waxa ay ku tiirsan yihiin runtii khibrad ajnabi iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Gapkana wuxuu ka yimid dhalinyaradii ama jaamacadihii iyo private sectorkii oo aan isla oo ay negotiation sameeyaan, wada hadal sameeyaan, gapka jira la eego, kadibna xagga ay jaamacadaha manhajyadooda u badiyaan. Waxaan xasuustaa mar uu wasiir Dr. Cabdiweli uu isku day noocaa sameeyo, shir inoo qabtay.
Lagaga hadlaya markaa waxbarashada, planningka iyo private sectorka doorka ay ku leeyihiin. Marka in labada laysu keeno, laga hadlo markaa baahida shirkadaha ay qabaan ee technology iyo jaamacada wax lagu dhigo in la iswaafajiyo, si markaa loo helo arday haysata skill ku filan oo ay jaamacaduhuna shaqooyinkana ay ka qayb qaadan karaan. Anagu Telesom ahaan waxaan hadda sameynay waxa la yidhaha Telesom Academy, oo aan ugu talagalnay marka ardada jaamacadda ka soo baxda in aan intensive course sii siino si ay ula jaan qaadi karaan heerka technology Telesom ee baahida u qabto. Waayo waxaan ka hadlayna waa professional service, waxaan ka hadlayna waa advanced technology. Laga yaabo wixii aad jaamacadda kusoo dhigatay inaanu markiiba la falgelin. Sidaa darteed markaa waxaan sameynay akademiyada ugu talagalnay dadka inay si deg deg ah ay ula soo jaan qaadaan.
Caliyow, meelo gaara oo aad is leedahay meelahaasi haddii aad xoogga loo saari lahaa oo gaab ka jiro, ma noo taataaban kartaa mid iyo labo?
Wax aan si gaar runtii u tilmaami kara ma gapku uu badan yahay. Waxaan u baahannahay cyber security, networking, programming, database, yacni tiri waxaasoo dhan waa loo wada baahan yahay. Maanta anagu shaqooyinkan sheegayn waxa weeye shaqooyin laga yaabaa inuu hal professional isku hayo roolal kala duwan, sababtuna ay tahay inaan la helin cid buuxin karta booska. Marka runtii ICT-ga ilaa hadda dee heerarka jaamacadaha lagu dhigo waddanka, waxa aad soo barataan oo dhan waa baahi jirta, laakiin skillka aad ka qaadateen miyuu ku filan yahay heerka shirkaduhu ay u baahan yihiin ayaa gapku halku ku jiro halka.
Sax. Waxaa jira dhinac loo socdo adduunka teknolojiyadda, trendska waxaa la yidhaahdo. Dee teknolojiyado badan oo mar taagnaa mirta u sarreysa obsolete bay noqdeen ama waa la waayey oo way ka baxeen marka teknolojiyado dambe oo dee bedelaya ay soo baxeen, oo storageka baa ka mid ah, CD-yadii oo imikaana daba isticmaalin, hard diskyadii oo sii socdo oo SSD loo gudbay. Bal trendska adduunyada imika u socdo ee cusub ee laga yaabo in dhalinyarada ay ka yara qarsoon tahay, mar haddaad industry leaderstiin idinku ishii aa ku haysaan, maxaa ka mid ay xoogga saaraan?
Dabcan maanta waxaynu ku jirnaa marxalad runtii qofna aanu garanayn halka loo socdo. Development xoog badan socda, horumar aan la xadidi karin ayaa teknolojiyada ku socdaa. Technology ayaa technology sii dhala, deetana meeshuu ku socdo lama garanayo. Sidaad aragteenba teknolojiyada haddaad isticmaalaysaan uu ka mid yahay Facebook, uguma talagelin heerka maanta uu taagan yahay inuu noqon doono, laakiin waa uu sameeyey. TikTokta u dambaysaad isticmaashaana sidaas si lamida. Marka teknolojiyada iyada ayaa sii furfurta, baqdin badana way jirtaa, halkay socoto lama xadidi karo. Marka dhowr ayaan tilmaami doonaa, iyadu way badan yihiin runtii trendiga, laakiin topkaan soo qabto ay ugu horeysa dee shirka maanta aan u fadhino ah cyber security. Marka cyber security-ga, maadaama isticmaalka teknolojiyada, ku xirnaanshaha internetka, wixii ay soo badanayaan, wuxuu noqday markaa qayb muhiima oo horumar badanna laga sameynayo. Walow anigu aan isleeyahay waddamada Africa ama Sub Sahara runtii threat weyn oo xagga cyber security-ga kama jiro, waayo percentage-ka isticmaala internetka aad buu u kooban yahay. Waa 28% ayaa lagu xisaabiyaa. Halka bilyan oo qof ku nool meesha, 28% ayaaba internetka ku xiran ama connectivity hela ama isticmaala. Laakiin guud ahaan waa trend hadda jira oo cyber security-ga jaamacadana xooga looga bartaa, shirkadahana mishaarada ugu badan ay bixiyaan, salaryga, waxaa ka mid ah cyber security-ga. Marka ahamiyaddiisu wuu leeyahay. Kan labaadee kusoo xigo aan odhan karo ay dhallinyaraduna runtii xoogga saari karaan, baahi badan aan u qabno, waxaa ka mid ah IoT-ga ama smart devices, connected devices waxaa la yidhaahdo. Marka wax adigu aan cidna kaa xigin aad wax ka qaban karto, aad soo heli karto, halkaana lagu soo bandhigay mar dhaweed ee CCTV camera iyo waxyaabo noocaas oo kalea. Marka IoT-gana waa trend isagana socda oo kolba wax cusub ay kusoo kordhayaan. Waxaan kaloo sheegi karaa oo hadda aad looga hadlo, casri ah oona cabsi leh, waxa weeyaan metaverse. Metaversiguna wuxuu ka yimid, waad garanaysaanoo, shirkaddii Facebook magacooda waxay u bedeleen Meta, waxaynu ku socdaan waa metaversiga. Haddaan metaverse sharxana, bilowgii hore technology waxay kusoo bilaabatay la oran jiray virtual reality, oo ahayd marka inuu qofka indhaha wax gashto, deetana caalam khayaala uu yaro galo, ku yaro noolaado, uu wax kala arko, meeshuu joogo waxaan ahayn uu arko. Kadibna tii ayaa la sii casriyey, waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo augmented reality, oo ah markaa caalamka khayaalka aad arkayso inaad ka qayb qaadato oo dhexgeli karto oo wax samayn karto. Labadii la isu geeyey ayaa maanta waxaa laga dhigay metaverse, oo ah markaa problemada maanta dhammaantiin aan dareemayno ayna haystaa. Haddaad qof miis soo wada fadhiisataan oo doonaysa inaad sheekaysataan, waa laga waa way adag tahay inaad 100% attention hesho. Maanta oo dhan WhatsApp iyo waxbuu qofkii ku mashquulsan yahay, kolbuu soo eegaya, kolna saan saan. Marka problem weynana haysta, ama ha noqoto even meetingyada shirkadaha.
Ha noqoto meeting caadiya, ha noqoto chatting caadiya, qofku noloshiisa qayb ka mida percentage waxa iska leh qolo aan la garanayno, maaragtay, mobiilka ku dhex jirto gaara ayuu qofkii ku mashquulsan yahay. Arrinta laga baqanaya waxay tahay marka metaverse marka la leeyahay inuu qofku wax ku mashquul iska daayay, gebigiis wuu kaa tegaya, isagoo physically kula fadhiya meeshii ayuu wuxuu kaa tegaya meel kale. Marka waxa ay target garaynayaan caalamkii khayaalka ama riyada. Soo ma aha mararka qaarkood riyo macaan badan oo qurux badan soo ma aragtid? Subaxii markaa soo kacdana meeshii aad ku nooleed ku noosha. Marka metaversigu wuxuu ku siinayaa riyada laftigeed inaad dhex gashood ku sii noolaato in alaal intaad doonto, markaad daashanaad isaga soo baxdo adigoo Boorama jooga oo kale ayaa waxaad tegaysaa New York.
Caliow, aan kaa dhex galay, su-aalahana waynu ugu dhex dari doonaa insha Allah. Intan ibafurun bay ahayd aynu bilaabaynay su-aalaha. Injineer Cali Boosi runtii markaanu fikradan ama session ka sameynaynay, raggii sida gaarka aan ula xidhiidhay buu ahaa ee aan doonayay bartani ka qayb galaan, khibraddiisa iyo waraysiga aynu ka qaadayno uu inooga faa'iideynayo. Iminka waxaan usoo jeedin doonaa dadweynaha wixii su-aalahaya. Ciddii su-aal haysaa farta taagi karta. Waxaad iigu dhiibtaa inankaa.
Injineerka ciddii su-aal u haysa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdibaasid. Injineer Cali isma naqaano, injineer inuu yahay magaciisa u garanayay, laakiin annagoona is aqoon wuxuu ka mid ahaa dadkan kusoo talagalay inaan presentationadoo dhegeysto. Presentationadiisii hore sanadihii hore jeedinaya aad baan uga helay siduu soo jeedinaya, aqoontuu leeyahay labadaba. Marka Cali, aad baad mahadsan tahay. Khibrad badan, hambalnimo iyo aqoonba ka muuqata. Waxuun baan weydiin lahaa aqoontaa iyo aad sectorkaaga u leedahay, miyay jirtaa si dadban iyo si toosaba dhalinyaradan reer Somaliland fieldka ku jira inaad khibraddaada uga faa'iidaysay, amba jaamacad ha ahaato ama meelaad boortris adig ku gaar ha ahaato, mise ma kuu qorshaysantay labada midna? Hadba maasta Cali.
Asalaamu calaykum. Injineerka waxaan ku celinayaa un mar labaad su-aal oo Cabdifataax weydiiyey oon isleeyahay aad bay muhiim u tahay, oo ah dhallinyarada halkan joogta iyo kuwa kale ee laga yaabo inay inaga daawadaan TV-yada ama online-ka, maxaad kula talin lahayd qofka dhallinyarada ah ee jaamacadda ku jira ee raba fieldka technology-ga ee uu ku jiro inuu ku guulaysto? Maxaa talooyin concrete ah aad siin lahayd si ay ugu fududaato? Waayo dhallinyaradeenna aad bay u adag tahay inay helaan inta badan cid la taliso, counsel inuu samaysaa, waxyaaba ay ku guulaysan karaan.
Yani maxay late advantage, late comer advantage maxay ku qaadan karaan oo yani ay deg deg uga faa'iideyn karaan?
Injineerka ayaan loo baqin, wax kasta uu ka jawaabi karaa ee jawaabaha la weydiiyo, su-aalaha la weydiiyo waa inoo diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Tiidiin Sheekh Xaamid. Injineerka hal su-aalun baan weydiin lahay. Su-aashaas marka saabsan tahay mawduucan iminka inu dhex geliyey metaversiga. Habka ay ugu tala galeen badanaa qoladan Meta maxay tahay ay doonayaan aad inay dunida ugu faafiyaan ee rasmigii?
Saddex su-aalood oo isku sidkan weeye. Cabdibaasid wuxuu ku weydiiyey aqoontaada si aad uga faa'iidaysay jaamacadaha iyo dhalinyarada. Saxardiidna wuxuu ku weydiiyey metaverse maxay ka faa'iideysaa, ay u samaynaysaa waxaan shirkadda Facebook ee magaca Meta imka la baxday. Ta u dambaysaana waa tii Cadnaano, tala aad inoogu soo koobayso. Marka 3 minit saddexdaas su-aalood ma ka wada jawaabi karta?
Waay, taa waan ugu dambaysiin doonaa. Marka tan koowaad ee dhallinyarada maxaad la qabataa? Way jirta waqti hore oo aan jaamacadaha wax ka dhigi jiray, iminka in xagga private sectorka usoo batay. Laakiin still free timekeygii iyo waxaa dhallinyaradu runtii way ii yimaadaan, su-aalo way weydiiyaan, talooyin way weydiiyaan, waana jeclahay, inspiration ayay ii yihiin inaan la fadhiisto, la sheekaysto. Sidoo kale waxaa jira program la yidhahdo Venture for Capital.
oo aan mentorship ka ahay, oo dhowr dhalinyaro oo startup oo kicinay, tababar siinay, dhiirigelinay, motivation gelinay. Marka mar walbana waan jeclahay dee in dadka sida loo motivate gareeyo, especially technologiyada. Arrinta metaversiga dabcan waa technology, waa product noqon doona, hadhowna lacag laga doonaya in la helo. Marka waxaani xad ma lahaa ilaa hadda, waa cilmi cusub. Waxaana lead garaynaya qolada Facebook oo ay rabaan markaa inay social media uga wareegaan, muxuu ahaa, more virtual ama augmented reality-ga. Resultiga u dambeyn waxa weeyaan un business revenue inuu noqdo, laakiin sidee inoo saameynaysaa, sideen ula falgalnaa? Dhallinyaradii hadda TikTok xoog ugu mashquushay, metaverse muxuu ka dhigi doonaa? Waa arrimo dee u baahan debate in laga galo. Dee wasaaradda technologiyada sanadka dambe ayaan u dhigaynaa, muxuu ahaa, in lagu soo daro topicyada noocaasa. Su-aasha u dambeysee, maxaad kula talinaysaa dhallinyarada? Runtii in badan dhallinyarada wax noogu soo dhigi jiray, waan la sheekaystay, waan ku dhex jiray, waan arkay, way la shaqeeyaan. Waxaan odhan lahaa un afar qodob oo talo ah inaan ku soo koobo oo aan jeclaan lahaa in xoog aad u dhegaysataan, weliba note garaysataan. Tan koowaad oo ah jaamacada la wada dhigtaa, jaamacaddiina manhajee dejisay, manhajaa lagu socdaa. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa, marka koowaad waxaad xoojisaan foundation. Foundation waxa weeyaan aasaaski. Cilmigu aasaas ayuu leeyahay, deetana waxbaa lagu dul dhisaa. Marka waxaanad baranayso, inaad programming dhigato waxaa ka muhiimsan inaad xoogga saarto algorithmiga, muxuu ahaa, analyticska, problem solvingka. Waxaasoo dhan waa foundation oo mustaqbalka wax weyn kuu tari kara. Marka foundationka inaan adkeeno oo inaan ku mashquulin waxyaabaha natiijada deg dega laga helo ee inaan ku mashquulin. Tan labaadna waxa weeyaan commitment inaad maaragtay samayso iyo passion inuu jiro, in aadan jaamacadda u dhiganin jaamacadda la dhigtaa ama dee IT-ga loo badan yahay ama dee waxaa laga helaa salary fiican, laakiin waxaan uu passion kaa noqdo, commitmentna uu jiro. Arrinta saddexaad ee aan dareemay dhalinyarada ka yara maqan tahay, muhiimna ah, waxa weeyaan language skillska. Maanta teknolojiyada waxa albaabku ah waa luqadda, weliba luqadda Englishka. Marka Englishka ku had adoon ku hadli karin, haddaad akhrin kartid waa muhiim. Waxaan xasuustaa berigaan jaamacadda dhigan jiray, librarygan soo galay, waxbaan islaada akhrisid. Dhinac halkan waxaa ii fadhiyay nin Chinese ah oo buug intaa la eg akhrinaya. Ninkii saasuu wadwaday, deetana waan la hadlay, Englishaan kula yara hadlay, wuu i fahmi waay, wuu ii jawaabi waay, luqadda English si fiican uma aqoon. Markaan buuggii eegana Englishu ku qoray. Marka commitment iyo passion ayaa halkaa ka maqan. Ninkii waxaad arkaysa inuu isku daya inuu buuggii Englishka akhriyo, laakiin English conversation ama chatting ma samayn karo. Marka taana inaad xoog saartaan luqadda Englishka. Maanta fursad fiican aad haysataan oo caalamku uu furan yahay, aqoontii way furan tahay, wax walba waad heli kartaa, laakiin luqaddii hadday barrier kugu noqoto oo aadan wixiiba waxba kala soo dhex bixi karin, mushkilay noqonaysaa. Englishkuna accent ma aha, pronunciation ma aha, waxa weeyaan waxaan inaad akhrin karto ood fahmi karto. Marka luqadda xoogga ha la saaro ayaan leeyahay. Albaabada maanta idiin furan waxa weeyaan jaamacadaha caalamka ugu sareeyo, MIT, Stanford University, waxaasoo dhan professoradoodii duruusta ay bixiyaan ayaad online ku heli kartaa. Marka cidba kaama xigtay, waxa weeye adiga iyo commitmentigaaga iyo passionkaaga iyo skillkaaga languageka inaad wax ku heli karto. Qodobka u dambeeyo oo isagana muhiimka waxa weeyaan inaad maskaxdaadii xur ka dhigto. Ardaygu waa inuu maskax xur leh uu leeyahay oo unlock aad ku samaysaa mindsetkaagi. Tusaalena waxaa idinku filan ninka maanta aad looga hadla adduunka ee la yiriba bini aadan ma ahe, waa alien, waa ninkaana wada garanaysan la yidhahdo Elon Musk. Marka wax cusub ama dee wax lala yaabo muu soo kordhin, laakiin mindsetkiisa ayuu wuxuu ka dhigay free. Marka hal tusaale ma soo qaadan oo waxyaabo badan uu sameeyaa jira, hal tusaale keliya soo qaadan. Shirkadda NASA oo muddo dheer lagu yaqaan inay ka soo shaqayn jireen spaceshipka iyo in maaragtay spaceka la tago, waxa ay samayn jireen saaruukhda marka la diro, marka hore waxaa ku xiran qayb loogu talagalay gravitationka dhulka ee soo jiidanaya qofka inay xoog kaga saarto, si marka atmosferka markuu ka baxo ee xaggaas ay haabto, markaa halkii loogu talagalay halka ay taagantay. Bahalkaasi samayntiisii waxay ku kici jirtay $70 milyan ayay ku kici jirtay. Deetana waxay xadiday inta jeer sanadkii saaruuq la diri karo ayay xadiday. Waxaa la diri jiray mar ama laba, waayo halkii marba waxaa kalifaysa $70 milyan. Ninkaana marka wuxuu yidhi, ma $70 milyan ayaan sidaa u qarxinaynaayo badda ku daadanaysa, mise waxaa loo bahay caqli inaan la nimaadno? Deetana wuxuu ka fikiray wax la yidhaahdo in rocketkaasi uu sidii uu ku dhaqaaqay uu ku soo noqon karo. Aakhirkiina uu ku guulaystay.
Maantana waxay noqotay in NASA isaga ay ka codso intay tiraahdo sawaariikhihini adiga kaale inoo dir, uu markaana halkaa uu multi billion dollar
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cali. Injineer Cali khibraddiisa iyo aqoontiisa teknolojiyadeed lagaga goyoon maayo dhowr minute oo adinka arkaya. Waynala joogaa maanta oo dhan. Marka mentorshipkuna waa sida cilmiga oo kale, ma dhammaado. Mentorshipkuna dhammaan maayo, ciddii u baahan way heli kartaa breakiska, waqtiga lunchka, intaas oo dhan. Maanta waynala joogaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cali.